Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir maanta isugu soo baxay dadkii ugu faraha badnaa, kuwaas oo ka qayb qaadanaya shirta sanadlaha ah ee degmadan Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa dhaqan soo jireen ah oo dadka degmadan ku dhaqan ee Banaadiriga ah ay sanad kasta wakhtigan oo kale isugu soo baxaan. Waxaana ciyaartan goobjoog ahaa Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha beelaha Banaadiriga ah, dhalinyaro, haween, caruur iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ciyaartan ciyaara ayaa ka kala yimaada degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Boondheere, Shangaani iyo sidoo kale degmada Xamarweyne, waxaana ciyaarahan lagu yaqaanaa dadka Banaadiriga ah. Shirtan waa dhaqan soo jireen ah oo ay leeyihiin, sanadkanna waa ay ka duwan tahay sanadadii hore, oo sidaad u jeedaan halkan ayay ka socotaa, rag iyo dumar ayay isugu jiraan dadka shirta ka qayb qaadanaya. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo matala dadka Banaadiriga ah ayaa ka hadlay ciyaartan dhaqameedka ah, waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay sida ay u xiiseeyaan dadkiisa, fariin ayuuse diray.
Horta shirka sanadlaha waa shir caade dhaqameed ay leeyihiin Banaadiriga oo sanad kasta la qabto. Aniga shalay maqribkaan imaado, waxaan u imaaday waa shir caade ah. Kow qur'aana waxaa loo aqriyaa magaalada Soomaaliya oo dhan loo duceeyaa. 7 beri marka qur-aanka la aqro, xoolaha la qalaa. Xoolaha marka la qalo, faraxa maalinta ugu dambayso waa maalinta sanadka ku soo aadaya oo shirka. Marka waa shir dhaqameed waaye, maa wax siyaasad iyo wax ku lifaaqsan waxyaalo kale iyo mana la rabo xisbiyada dalka ka jiro inay shirti sanadlaha ee majaamaleeyaan, ay xisbiye ka dhigaan, ay ku dadka funaanado qaldan u soo geliyaan. Aadaa aniga waxaan u arkaa inay qalad tahay. Waxaa waaye dhaqanka wakhtigiisa ma la dhexgelin karo wax siyaasad la dhahaya. Dhaqankan waa dhaqan Banaadir ah, sanad kasta la qabto. Waxaan rabnaa ninkii rabo inuu shacabka raadsado si xur ah inuu magaaladiisa ugu raadsado, laakiin ma aha in lagu dhex qariyo dhaqankii soo jireenka ahaa. Mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno. Waa maqalnay, waana soo gaartay warbixintaas. Laanteedana halkaanaan taagnaa, anoo guddoomiye degmaan taagnaa, anoo xildhibaanaan taaganaya.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka beelaha Banaadiriga ah ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ka sheekeynta ciyaartan sanadlaha ah ee shirta loo yaqaano.
Beri aa qur'aan la akrinaya, waxaa lagu akrinaya Seynina Morsha la yidhaha meeshaaneet. Masaajidkaana jaamacada waaye, ilaa intaa uu dhisan yahay 1800, 1300 waaye. Marka meeshaan sana walba waxaa isku yimaadaa qabaa'ilka Banaadiriga isku yimaadaa meeshaan, shantaraalkii waaye ugu weynay, Seynida Morsha la yiraa. Marka sanad walba waa isku yimaadaa meeshaan, waa isku soo xaadiraa. Annaga waxaan nahay odayaashiyaan nahay, sanad walba abyaalkaayna kasoo gaarnay, sanad walba saana loo soo xaadiraa. Dad odayaashan qabaa'ilka Banaadiriga dhan waa imaadaan. Shurubkan waxa waaye hadda 10 beriyaan wadni oo qur'aan akhris ah. 10kii waxaa loo daceeyaa dowladda loo daceeyaa.
Annagoo faraxsan isku keenkeennay, xildhibaankeenana ag taagan yahay. Insha Allahu sanada soo socotana waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inay dhici doonto insha Allah. Soomaaliya meel walbo ay joogto, dal iyo dibadba, waxaad leenahay ku soo dhawaada silsiladeedka caadada reer Banaadiriga ah. Soomaaliya oo dhan maaha, adduunyada oo dhan ay ka jirtaa caado. Waxa waaye dhaqameed, qolo walba waxay leeyihin caado dhaqan. Banaadiriga caadadeeda dhaqankeed sida waaye.
Marka waxaan rajahaynaa Soomaaliya guul Allah siiyo Soomaaliya. Ilaahay waxaan ku sugan liibaanta adduunta aakhir Allah usaalo. Tan lamaad waxaan inii sheegaa, waxaan kusoo khatimaynaa beeshaan Banaadir waaye, baas qabo banaanka joogso, beledkan Banaadir waaye, bali iyo baas ma jiraayo.
Moorsho, Bandhawow, Dhawarweyn, saanti afarta qabiil Xamar. Wallaahi bilaa farxad ma noo dhigna beriga camal. Farxad waxaa leeyahay oo Xamar dhanaan leenahay.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beriga madkasa wax nooga weynba ma jiro. Lama sano kala ku-ceedaa la yiraa.
Bar.
Abka isidaas ahaa jiri.
Hay.
Weliba hataa haddii la dhinta moodka waa la daboolaale, ma la duugaayo. Hahe,
Adi meeqa aa ka soo qayb qaadatay kula tahay?
anigaa sii lii dhalay waa ka qayb qaadashooyaa.
Ciyaar qadiimi ah oo beela Banaadiriga ay sanad ka sanad ay isugu soo baxaan oo lagu muujinayo farxad iyo reereen ayaa lagu muujinayaa. Horta waxayna soo socotay shirtan qarniyo fara badan, muddo adiga ilaa 1000 sano way socotaa. Waana waxyaala waxaa laga soo gaaray dowladihii Iiraanka iyo Ayaa isticmaali jiray, waxaana loo magacyaal badan ayaa loo yaqaanaa. Istun waa loo yaqaanaa, dabshidaa loo yaqaanaa, neeruusaa loo yaqaanaa, neeriish mid la yidhahdaa loo yaqaanaa, magac fara badan ayaa loo yaqaanaa.
Shaakir, Dalsan TV, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.